Goor dhaweyto waxaa ka dhacay magaalada loo yaqaano Ceerigaabo, waxaa soo gaaday walaalaha ee wada dhashay soo abtiga ahaa ee loo yaqaanay Baho oo gacanta isqabsaday, maanta ishoodiina hal meel aragtay. Taasna waan isugu dultaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasheenna mar walba xabad joojintii nabadda ku baaqa ha la yaabina, sababtoo ah waxa aynu ku guulaysanay ee gacanteena mar walba u sarraysan idiin sheegaya. Odayaasheennu hadame talis maaha ee waa nabad iyo khayr talis, laakiin huwanta wax mar walba dirida u dhacdaa ee dhibaatada u soo gaadha ee looga adkaadaa mar kasta ee guushooda u yar tahay. Odayaashooda hadima talisa oo habeen madow guda. Goor dhaweyto waxaa ka dhacay magaalada loo yaqaano Ceerigaabo, waxaa soo gaaday niman gaada ah baa soo galay, nimankaasoo dad rasaas ku riday. Dadkii alxamdulilah markii horeba diyaar bay ahaayeen, dad u tababaran bay ahaayeen. Isla markiiba laba hilba ahaan ula hadhay gaadadii soo gaaday, labadaa hilbaha ula hadhayn kadib. Hadda waxaan la hadlayay inaan Ceerigaabo joogo oo qoriga sita oo baadigoobka dagaalka ku jira. Wuxuu yidhi laba waan hubaa buu yidhi mayda. Waxaa kaloo niman dhalinyaro kale xaggaa yaacay iyaguna oo cagafiyo wax ka haystay oo dhowr guri dumiyey oo huwan leedahay. Haddaba waxaan sheegayaa nimanka huwanta ee kasoo dowlaala tegay inta ay ugu sokayso Laascaanood iyo weliba jiidaha kasii shisheeya, waxay u socdeen xaqdarro ayaa halkaa keentay, xaqdarro ayay usoo doonteen dadka islaamka ee walaalaha wada degan inay dhibaato dhexdooda ka shidaan, balse guul kamay qaadin kamana helayaan sidaan aaminsanahay. Waxaan kaloo idin ku faraxsanahay dhammaan reer Isxaaq iyo nimankii kale ee weliba Baho la odhan jiray, islayn jiray, inay maanta gacmaha isqabsadeen oo dhan u wada jeesteen xaggii cadowga ka xigayna ay isha ku wada hayaan una diyaar garoobeen weliba cadowgaas. Inta kalena dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, siiba sii gaara Somaliland halkaa ay dhigtid, waxa aan la hadlayaa dhammaan reer Sheekh Isxaaq. War reer Sheekh Isxaaqow, maanta laydinma kala hadhin, laydinma kala hadhin. Deegaankiinni badan laydinku soo weeraray iyo dalkiinni. Berrito waxa ay tahay distoorkii sida u qoran ay doonayaan ay ku hamiyeeyaan, been bay isu sheegeen inay Hargeysa iyo Berbere iyo badaha ayay ka sheekaynayaan. Arrintan Shabaab baa waddo loo xaadhayaa. Dalkeenna iyo xuduudkeenna mid baynu nahay, cadowgeenna il keliyanu ku aragnaa. Yaynaan inagu isku mashquulin, laakiin cadowgeenna sida fog inoo necab ee taariikh 200 sano ka hor ay heli kari waayeen oo gaari kari waayeen oo awowayaasheen iyo aabaheen dhiciyeen oo miiska saa inoogu saareen ayaa maanta la doonaya in miiska laga qaato, laakiin ma nihin kuwii laga qaadanayo. Hooy Garxaajisow, odayaasha Garxaajis nabad bay ku baaqeen, kuwa Abarjalana waa kuwii berigii dhowta ku baaqay nabadda. Garxaajisow weligiiba nabad ugu baaqayay Dhulmahanti hala daayo oo taageerayay maanta, laakiin Dhulmahanti way garan waayeen inay iyaga xitaa abaalkay u galeen. Dadkan dad abaal gudana maaha, dad abaal loo galana maaha, dad Ilaah yaqaanana maaha. Okay, nacasnimay u yaqaanin qofka ka xishooda.